Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo xilligan idinkaga imanaya stuudioga Waaberi TV ee magaalada London, waxaan idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu waaweyn waxaa ka mid ah xildhibaanada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maantay la dhaariyey, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ka warbixiyey wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland, mid ka mid ah beelihii dirirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool oo nabadda qaatay islamarkaasna baaq u diray dhagoodii dirirtu halkaasi ay ku dhex martay, ururka dhalinyarada Somaliland oo maanta shir uga furmay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn warbixino dheeri ah oo laga helayo diyaaradii ku burburtay badda Madow. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan askar ka tirsan ciidamadii inqilaabka ka sameeyey dalka Turkiga oo markii ugu horeysay maxkamad lasoo taagay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkaya ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.